Saaka wuxuu ku saabsan yahay warkaygu, waayadan waxaa ka socday meesha la yidhaahdo Laascaanood oo dadkuba og yahay dagaallo, dabargoyn, xasuuq, qax, barakac, intaasaa ka socday. Intaa dadkii samaynayey oo Muuse Biixi wuxuu ugu sii daray dabaaldeg iyo farxad iyo ku-xoog xoogsi iyo haddii Allaba kuu roon yahay. Awal baa warshadii biyaha oo uu shalayto burburiyey, shaqaalihii joogayna afduubeen. Sidaa awgeed waxaan farayaa reer Laascaanood midnimadooda, isku duubnaantooda, wax iska celintooda iyo wixii la mida, iyo inay iska ilaaliyaan tafaraaruqa. Tolkood u soo gurmaday soo dhoweeyaan, waxqabad baa loo baahan yahay, mooralka u dhisaan, waa hiil walaal. Waxay la siman yihiin Hartiga soo gurmaday, waxay la siman yihiin Habar Jeclo, weliba waa ka dhow yihiin, way isaga dhow yihiin. Iyana waxay yahdaan meel hebla laga soo weerar, meel hebla laga soo weerar. Burco iyo Hargeysa waa arkayseen sida loogu dabaaldegayo dadkeennii la xasuuqay ee la barakiciyey. Nin kasta oo dhiig leh oo Dhulbahanto ah wuu garan karaa saaka waxay tahay. Ciidamada waxaan farayaa, waad aragtaan, waxaa lagu soo gurayaa wiilashii xabagyacabkii iyo wixii la mid ahaa baa lagu soo gurayaa jiidda. Idinna suuqaad wareegaysaanoo qoryihiinnii iyo hubkiinnii iyo gaadiidkiinnii la wareegaysaan. Wixii laga bilaabo saaka waxaa inoo ballama furmaha hore, jiidda iyo dhufaysyada inaynu ku xasillo, iyo weliba wax iska celin baa inoo diyaara. Tolka soo gurmaday ilaa reer Laascaanood uu sameeyo tallaabo qaado, idinka idin eegaya. Tolka soo gurmaday idinka idin eegayaan, tallaabo qaadi maayaan reer Laascaanood tolka idin yimi ilaa ay soo gurmadaan. Marka waxaan leeyahay, war midnimadana ilaaliya, dagaalkana wuu bilowdaye gala dagaalka, wax iska celiya. Wasalaamu calaykum.